Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ramadaan kariim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu isugu soo noqonnay haddana, innagii baa isu soo noqonnay. Waxaynu gelaynaa maadada af Soomaaliga, galaasyada form fourada ama galaasyada afraad ee dugsiga sare, cutubkii 10aad, casharkiisii saddexaad baynu gelaynaa maantana. Oo muxuu yahay dib u heshiisiinta iyo sugaanta? Bal dib u heshiisiinta iyo sugaantu heerka ay kaga jirto. Marka waxaan soo qaatay geeraarkan magaciisa la yidhahdo Wartow Colka Jooja. Geeraarkan waxaa tiriyey abwaan caan ahaa oo la odhan jiray Salaan Carabi. Salaan Carabi wuxuu ahaa nin aada u sugaan dhaadhi oo ah, haddana xagga diintana aada u yaqaan iyo luuqadaha Ingiriiska iyo Carabigaba, oo wuxuu ahaa nin siimaaniya wax soo noqday, haddana diinta aada u bartay, Salaan Carabi. Marka wuxuu ahaa nin xigmad sare leh, gabayadiisana aadba looga dheehan karo. Marka dib u heshiisiinta suugaantu siday uga qayb qaadato sida markaa halkan waxaynu ku soo qaadanaynaa geeraarkan. Abwaanku wuxuu ku heshiisiiyey laba col ama laba qolo oo Soomaali ahaa, waa xilliye hore, waa qarnigii 18aad ilaa qarnigii 19aad meelaha, oo dagaal dhex maray, isaga oo doonaya inuu dhiiggooda ku kala hagoogto. Wuxuuna ku guulaystay inuu hurmuudyadii dagaalka gubaabinayay ee labada dhinac ahaa wax dhacsiiyo. Marka wuxuu doonayay geeraarkan ayuu ku kala hagaajiyey, wuxuuna u soo qaatay dagaallo hore oo horay u dhacay oo kan la mid ahaa, rag badinana lagu qoorgooyey ama ay ku qur waayeen, guuldarro iyo hoog mooye aan wax kale oo laga dheefay oo aan wax kale laga dheefin, aan wax laga faa'iidayn inaana jirin. Ugu dambayntii wuxuu tusaale uga bixiyey cid kasta oo faro iyo xoog istaawisaa in aanay Soomaali dhexdeeda lib iyo magac toonna ka soo hoynay. Intaasuu abwaanku markii uu sheegay wuxuu bilaabayaa geeraarkii. Geeraarkii wuxuu ku bilaabmayaa sidan: Maalintii Cumar Daahir isku gooyey ciyaartiyo nin caloola cad joogoo meegaag ciidan war qaatay. Waxaasoo dhan waa dagaallo dhacay weeye. Marka uu tilmaamayaa waa cibaaro qabaayo belaayo curufkeeda iyo camalkeeda yaqaane, wada cawdu bilaysta oo wartalow colka jooja. Halkaas wuxuu tilmaamayaa ilaa iyo intaa inuu tilmaamayo in ciyaar la isku laayey, in colaad caloola cad ay joogtay oo ahaa ka dhacday meegaag ciidan, isna wuxuu ahaa dagaal la galay. Wuxuu ka wadaa asaayaha oo dhan buu garanayaa ay biladu leedahay. Waaya, tuduca labaad, geeraarku waa dheer yahay, laakiin waxaynu ka soo koobnay labada tuduc baynu ka soo qaadanay. Qofku hadhow isagaa YouTube-ka hadduu doono kasii geli kara intuu ciwaankiisa qoro. Wuxuu leeyahay: nin habeenna casheeyey, cadar aan hadh lahayn iyo ceeryaama isagu isugu toosta oo inuu caafiyadiisa, waa ninku markuu xoogaa ladnaado. Wuxuu ka hadlayaa Soomaalidu marka ay ladnaato inay markaa bilowdo, marka kalena Ilaahay bay barya taqaanaa, marka ay ladnaatona waxay bilowdaa aarsi iyo reer hebel iska celi iyo kibir, shaydaan baana dabada ka cuncunaya oo diraya. Wuxuu yidhi: nin habeenna casheeye, cadar aan hadh lahayn iyo ceeryaama isugu toosta oo inuu caafiyadiisa cabbaar meel u fadhiisto caqligaanay gelaynoo shaydaan baa cuncunaaye, wada cawdubilaysta oo wartalow colka jooja. Halkaana wuxuu ka tilmaamayaa qofku marka uu ladan yahay in beladu cuncunto oo shaydaan uu ka caqli sarraynayo, kadibna uu markaa bilaabayo aarso iyo cid iska celi. Waayo, ugu dambayntii halkaa waxaynu ku soo qaadanaynaa inuu geeraarkii ku heshiiyey, labadii qolna ciidanka ka dhigay, markiibana uu ka ataay nimanka abaanduulayaasha ciidanka. Iyana waxaa laga rabaa inaynu weydiimahan ka soo jawaabno. Sheeg abwaanka geeraarka tiriyey magaciisa. Maxay tahay ujeeddada geeraarka uu tiriyey? Ciidankii sor fadhiyey ma ku kala kaxeeyey geeraarka abwaanku? Tuducyada hore muxuu ku tusaaleeyey? Shan, muxuu abaanduulayaashii ciidanka ugu caqli celiyey abwaanku? Halkaana waxaad mooddaa inaynu ku qaadanay cutubkii shanaad oo ka hadlayey suugaanta iyo dib u heshiisiinta, oo aynu ku soo qaadanay geeraarkii uu tiriyey abwaanka caanka ahaa ee la odhan jiray Salaan Carrabey. Geeraarkana waxaa la odhan jiray Wartalow Colka Jooja. Intaa waxaa la doonayaa bartuhu ama ardaygu inuu dib iskaga soo eego. Intaana waxaynu kusoo gabaynayna casharkii saddexaad aynu qaadanaynay oo cutubkii 10aad ahaa oo aynu soo bilownay. Casharkiisii koowaad wuxuu ahaa nabadgelyada, casharkiisii labaadna wuxuu ahaa cilmi baadhis lagu samaynayo dib u heshiisiinta. Casharkiisii Saddexaad ugu dambeeyena wuxuu noqonayey suugaanta iyo dib heshiinteeda. Saddexdaa cashar layligaasaynu ka soo saaray. Halkaa waxaan doonayaa inaynu maanta kusoo gabayno cutubkii 10aad oo ka toobnaa saddexdaa cashar. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.